Geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa, balorta wax soo dhah. War annagu waanu haysanaa, in kala saara. Waayahay, Afrika ha gasho, waa noogu horreyso. Mar hadday halkaa kusoo ururtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saaro. Ilaahay mahadii, dadaal badan baynu ka gallay. Waxaanan idinku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Haddaba waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa? Waayo, waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadal hayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul mari 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaynu isxusuusino, da'yartana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin? Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii, anagoo 11-ka soo bixlahayn, salaasidan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhamme ay aad iyo aad u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan ayaan ugu farxay markuu wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baanan ku tegey, anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi, laba eroosku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa se kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaanu muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar garoon, soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa.
Ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socda halka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanoo nahay wada hadal, gartayduna way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waxna dhex gala. Labadaa dowladood waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasi la maxaan ka yeelaan kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taallaa, waa noo duubantay. Arrintaas intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala amba baxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kadsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waa sid ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in leego ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo, garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban, raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaan qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonnaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintani maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaraddii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960-kii bishii Juulaay 1-deedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1-dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaara ciiduma ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya Wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay communiqueyadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool, markii laga soo noqday dagaalkii 77 78kii, shir uu wasiiradiisa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna waynu ka noqonaynaa, dantaynanu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meeltaala. Markii loo codaynayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobayey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood seexdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30kaa sannadoon midaysnayn. Markhaatigeedaan idiin sheegaya, inqilaabkii 10kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soo celiyaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhay raggii inqilaabka oday Xasankeediya lahaa, Allah u naxariistee, maxkamad baa la geeyey Xamar ku taalla. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaadhay, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr Hazel Wood. Waa ka heli kartaan Googleka, cid walbana og tahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo labadan dowladood galeen. Markaa waxay daacadu yihiin oo haddii ay cidila xisaabtamaysa dowladdii Somaliland, ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga Aadan Cadde uu qaadi karaa. Sidaasaanay ku soo bixin. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun oo dalkaba joogay, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xigo dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland laga siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lix degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeertenia, Hiiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya la dhaho. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta lix gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub, dagaalkii 77 iyo kii 64kii labadaba 70% miisaankiisi wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halku geli mayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaasi lahaa. Midun baan uga socdaa.
Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsi oo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba, wixii laga guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aada u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Somaliland, oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota Hargeysa galbeedka u baxda ku ekayd kala baydhka iyo warshaddii sibirka. Raggiina waa wada joogteen, ka mid baa hayanaha lagu daro haddii wax kala lahayo. Halkaa markay marayso 1961-kii 6dii Abril waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60-kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988-kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa raaqiye ay qoreen qolada maaratay xuquuqda aadamiga ayaa si detail u haya. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntahay la eegayey diyaarada magaalo walba iyadoo la burburinayay. Haddana meelaha dadku badan yahay waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidmo luga. Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Itoobiya. 50-kaa kun ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicdii taan ku laayeen, in ka badanoo laabakeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umu leh, da' leh, waayeel leh. Waxaa la baabiyey boqolaal sano wixii ay toconayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixinin. Waa la cirib tiray taarikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa human rightska qaabilsan, iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Googleka, 2001-dii waxay ka marag fureen oo xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen, wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadmi. Waa maragmadoon, waana tuu ka marag furaaya Farmaajo America marawlaayay. Waxaa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool kal sheekh magaalada la yidhaahdo inta dadkii lagu riday goof lagu ururiyey iyaga oo nool iska rogooyin lagu dulguray, qaar baa iyaga oo nool gebri lagu gubay. Waxaasoo dhan ka soo soco, iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, 18-kii May Somaliland Burco isugu timi. Markay aragtay Somaliland waxgaradkeedu ugu dhammaa, markay aragtay inaanu jirin axdi mideeye Soomaaliya Somaliland oo dhammaystiran oo caalami oo sharci qabanaya ah, markay aragtay Sida dowladdii Soomaaliya ee la yidhi hala doono shantii Soomaaliyeed loogu hungoobay in shan Soomaaliyeed hele, nin waliba u tashaday. Markay Somaliland aragtay in dowladdii Somali Democratic Republic ay si toosa uga noqotay ballantii ahayd shanta Somaliland hala doono, markay aragtay Somaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaynta loo geystay, iyada oo madax dhaqameedkeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidan beeleedkeeda isu dhan, waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26-kii Juun 1960-kii, uu noqo dal gaar u taagan. Waa rabitaanka shacbiga, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland yidhi shuruud aana lagu geeyey Xamar, laa yaa garaad, waa dadkii lahaa midnimadaa la doonaya, waxbaa gorgorsana Somalia lasoo doonaya. Maanta waxay leeyihin maya, waanu eednay, ku noqon mayno. Intii ay 30-kaa sannadood aynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30-kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maantana ku jirtaa dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunka o dhan ka hor joogsadaan, oo aad muddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oy qool gaara ku xidheen ayay adduunka o dhan la mareen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo gaabiyo, dowladdan ugu dambaysa, markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdan soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u baydhay, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalkii ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, special arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugow maan laa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isagaa ka horreeyey iyo Silaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado, oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ikaw annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xaniban. Waxaa ka mid ah in wax alliya wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed inaga dhexaysay, inay ku go'aansadeen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiirka u geyso dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo xurmaysa ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus u muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60-kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dukumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad.
Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho, laba qodob ayin baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxadaya hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco, distoorkeennuna ku dhisan yahay, qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanayaa? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya, soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha, oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaadday, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawad aynaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabire, gabaygii Faarax Nuure kala gooyuunbaa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.